Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kule imtixaankii aan soo qaadnay bishaan Maars gudaheed aan ku jirno oo Sabtidii waraaqaha loo qeybay ilmihii iyo Axaddii iyo Isniintii, maanta Talaada ay tahayna, insha Allah waxaan qaybinaynaa ardaydii kaalmaha ka galay. Maadaama bisha marbarakaysa ay ugu soo wajahan tahay ayaa waxaan yidhi kulley xaafadaha timir aad loogu baahan yahay. Timirtii hadda soo baxday oo saad la yidhaahdo oo bishaan 2023 waaya, 1da bisha koowaad 2023 timirta soo baxday ay nasiib u yeesheen Ramadaanka inay ku afuraan, iskuulkana ugu talagalay in haddii ahaan uu keeno, maadaama kaalinkooda ay galeen. Ardayda kaalmaha ka galay iskuulka, maasha Allah, tokale aad bay u fiican yihiin. Waa ilaa 34 arday waa, maasha Allah, waa mahadda Ilaahay waaye dadaalkaasi badan. Sidoo kale waxaa xusid mudan fasalka sideedaad ee ardayda ugu badan 90% keen ayaga waay sanadkan fasalka sideedaad ee khalaas wili Macalin Mustafa ay xasuusiyo, waa ardayda ugu badan 90%. Meeqa haysta, Macalin Mustafa? 13 arday ayaa 90% keysta, maasha Allah, aad u mahadsan. Insha Allah imtixaanka dowladdan intaas idinkii badan oo rajeynaya, insha Allah guul ayaan rajeynaya, insha Allah. Marka insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa fasalka lixaad ayaan ka bilaabi doonaa, insha Allah. Fasalka lixaad aan ka bilaabayaa. Saddex arday ayaa kaalin ka gashay imtixaanka hore. Qof kaalin ka galay ma jiraan fasalkaasi, laakiin imtixaankan oo Maarsa saddexdii waa ay xireen. Hadday ka badnaan lahata waa siin lan, insha Allah. Fasala qaar ayaa shan shan arday ugu jiraan, shan arday kaalin gashay, maasha Allah. Waxaa ugu horeeya arday dadaalka badan oo kusoo biiray kaalmaha, aadna raba inaad usoo dhaweysaan si fiican, Raqiib Xasan Cali Cumar. Raqiib, maasha Allah, kaalinta koowaad ayuu ka galay fasalka, waa ninkii ugu dadaalka sarreeya ayuu noqday. Imtixaankii hore kaalinta labaad uu ahaa, laakiin nasiib darro markaas ma aysan jirin wax kaalin. 89% dhururuqay ahayd, 89, macnaa dhuruqas ma kuma diri kara mugtaani. Marka insha Allah waxaa gadoonsiin doona insha Allah macalinkiisa, Macalin Bakar gadoonsiin insha Allah. Xaggana tag markaa gadoonsiis. Haa, maasha Allah, weli banaanka la baxa. Raqiib ayo, waa mahadsan tahay saaxib dadaalkaagi. Kule xaafadda ka farxi ah. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waayahay, sidoo kale waxaan wacayaa Leyla Xasan Cali Mataan, maasha Allah. Hay soo dhaway Leyla idina, maasha Allah. Leyla idina waxay ka mid noqotay ardayda kusoo biirtay inay kaalimo ka galaan, insha Allah. Waxaana gadoonsiin doona insha Allah macalinkooda, Macalin Cumar Xasan Cali. Maasha Allah, aaday u mahadsan tahay Leyla, waa qaadi kartaa mo haye. Sidoo kale waxaan wacayaa Cumar Maxamed Xasan Yuusuf, maasha Allah. Cumar oo soo dhawow, maasha Allah. Waa laba saaxiib isku xaafad ee ka waran xaafadooda. Waxaa waaye ardaydan mar xaafadda aan kasoo wareegaya, waxaan tagay warish meeshaan Shaakir. Shaakir waa laba saaxiib isku xaafad ee waaye. Dadaalka ay muujiyaan kulle habeenkii waa isla fariistaan, masaajidka isla tagaan oo isla dadaalaan. Marka arday isku xaafadda waxaa la rabaa inay isku dadaalaan. Arday badan arkay isku saaxiib ah, isku cashar ah, isku diyaariyaan oo haddana bootis galeen, dadaalkii waaye. Aad ay mahadsiin. Fasalka lixaad ay mahadsiin. Waxaan gudbayaa fasalka toddobaad. Fasalka toddobaad ayaan u gudbayaa. Fasalka toddobaad imtixaankii hore qof kaalin gale ma jiraan, kana waa la mid, ceeb weyn baa ka hortaagan. Fasal toddobaad shiid waaya, hore wax ma leh, haddana wax ma leh waayo. Waxaan gudbayaa fasalka ammaanta mudan ee sideedaad ee fasalkaas ammaanu mudan yahay. Marka saddexda arday ugu sarreysa, saddex ma aysan noqon, afaray noqdeen. Qaara isku buunda u qabsaday, macnaa laba arday isku buunda hadday jiraan, arday koowaad maaha, kan labaad maaha, kan saddexaad arday ku xiga haddii isku buunda ay noqdaan, shan ilaa lix hadday noqdaan hataa waa lasii wadaa. Hadda arday ugu horeeya dadaalka badan insha Allah, Cabdifataax Sheekh Cabdiraxiin Cabdullaahi. Cabdifataax Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cabdullaahi, luuqaana ku jira mayna. Waa kana Ustaad Macalin Xuseen, maasha Allah. Cabdifataax, maasha Allah. Maasha Allah, Cabdifataax Maasha Allah, sanad dambe insha Allah sideedaad number 1 insha Allah. Haye, sidoo kale isla walaalkiisa, maasha Allah, xaafaddaas markaas timir ma loo baahna bishaan ya. Cabdixakiin Sheekh Cabdiraxiin Cabdullaahi aabe, maasha Allah. Cabdixakiin aabe, haye, inta. Haye, maasha Allah. Macalinka, haye. Maasha Allah, Cabdixakiin, maasha Allah, dadaal wacan insha Allah. Walaalkiina ka maqan be, waa seexda miya? Waayahay, sidoo kale waxaan wacayaa, waxaa ku soo biiray arday cusub, soo dhaweyn uu mudan yahay ninkaasi, Cabdiraxiin Maxamuud Axmed Daawuud, maasha Allah. Waa arday u yar inuu yahay fasalka mayna insha Allah, maasha Allah. Hey Cabdiraxiin, Cabdiraxiin, haye, maasha Allah. Haye, waa qaadan kartaa mo? Haye, socohe. Walaalkaa kula qaadaya, waa qaadaya, inta iska dhiga, iska dhaaf intaa taale. Hay, waaya, sidoo kale waxaa kaloo soo afareeyey Cabdiraxiin iyo waxaa isku buunta noqdeen Maryan Saciid Cali Axmed, 87.5, 87.5, 97.2%, 97.2%. Sidaa darteed isku buuntay noqdeen. Waxaan u wacayaa Maryan Saciid Cali Axmed, maasha Allah. Maryan, soo dhawow, maasha Allah. Maryan waa gaarimo. Waayahay, fasalkaa sideed ee way mahadsan yihiin kaalmaha ay ka galeen iyo ardayda 90% ka keena, ilaa waxay dhan yihiin 13, macalinka su u sheega waay. Waayo, sidoo kale waxaan gudbayaa sideed B. Imtixaanka hore afar qof baa kaalin ka gashay, kana waa saddex arday. Waayahay, Ikraan Aadan Jaylaani Xasan, maasha Allah. Ikraan Aadan Jaylaani Xasan, hay, soo dhaweynta waa xaggiina, maasha Allah. Ikraan, haye, Ikraan, maasha Allah, dadaalaan ku rabaya. Haye, waayo, sidoo kale waxaan u wacayaa Saacid Muuse Muumin Xasan, hadduu kusoo biiray, maasha Allah. Waa kana Saacid, meel dheer ma jiro. Saacid, soo dhawow. Saacid, soo dhawow. Maal Xuseen guddoonsiina insha Allah. Inta istaag, inta istaag, inta istaag. Inta fiiri Saacid, maasha Allah, dadaal wacan insha Allah. Haye, sidoo kale Rawda Axmed Cabdi Xirsi idin bay kusoo biirtay, maasha Allah. Rawda, soo dhawow, maasha Allah. Rawda Axmed Cabdi Xirsi, soo dhawow, maasha Allah. Fasal sideed B meesha u gudbaa. Sagaalaad ee, sagaalaad ee, sagaalaad ee. Imtixaankii hore laba qof baa kaalin ka gashay, kana waa hal arday, halaa jarmay yaa. Sidaa darteed waxaa ku soo koobmay Cali Maxamed Xuseen Xasan, keligiisa isku xaabsaday kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaadba. Cali, soo dhawow, saaxiibkeen soo dhaweeya. Hay, hal habeen xaafadda waa la aadi kartiin, timir timirta waa kusoo qaadan kartiin insha Allah. Hal habeen, habeenka ugu horeeya asaa idin martiqaada insha Allah. Haye, sidoo kale waxaan u gudbayaa fasalka sagaalaad B. Imtixaankii hore qof kaalin ka galay ma jiraan, kanna waa saddex arday, may, laba arday, maasha Allah. Sumaya Maxamed Axmed Yuusuf, Sumaya, soo dhawow, iyo Maa'ido Siciid Cali Axmed, maasha Allah. Laba gabar waaye, mid sideedaad waay, mid sagaalaad, labada waa qaaday ah. Xaafaddaas waa laga kaafiyey marka, laakiin waxaa ka baaqday walaalkeed Maxamed Siciid oo 10aad B dhigtaa ka baaqday. Ha, laakiin inta kale labada gabdhood waa shaqaystay, maasha Allah. Sumaya Maxamed Axmed Yuusuf iyo Maa'ida Siciid Cali, maasha Allah, dadaal wacan.
Ogta waa barkee.
Ah, ma joogto miya? Sumaya, Maa'ida aawe? Sumaya maqan miya? Waayahay, fasalka 10aad ee imtixaankii hore hal qof baa kaalin ka galay, kanna waa Muscab Maxamed Cabdullaahi Shiikhow, kaabgalaas fasalka waa, maasha Allah, arday ugu degan fasalka waay, maasha Allah, waana kaabgalaas. Sidoo kale waxaa soo raacay saaxiibkiisa oo qaaliga ah, isla akhrista casharada, isla qariibaan, Cabdullaahi Cali Nuur Xasan. Cabdullaahi walaalkiisa u qaaday. Cabdullahi walaalkiisa soo istaago, walaalkiisa soo baxo. Cumar kaale, Cumar walaalkaa u qaad. Soo istaaga, waa dhinac fadhiyaan, soo istaaga. Cabdullaahi ma soo istaagi karo, walaalkiisa u qaaday insha Allah. Waa labadaas arday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aadan ugu bogaadinayaa dadaalka ay muujiyeen labada arday saaxiiba ah, isku fasalna ah, Muscab Maxamed Cabdullaahi Shiikho iyo Cabdulaahi Cali Nuur Xasan, maasha Allah. Sidoo kale waxaan gudbayaa fasalka 10aad B. 10aad B imtixaankii hore hal qof baa kaalin ka galay, kana waa laakiin hee meeqay noqdeen? Qof cusub aa kusoo biiray, laakiin qofka cusub aa idin sheegi doona. Imtixaanaadka hore markii toddobaad uu ahaa iyo lixaad uu ahaa, shanaad uu ahaa iyo sideed kaalinkooda gala jiray, laakiin form one markuu galay xoogaa waa kisto waa banjara umalayna, laakiin hadda isu soo nooleeyey. Waa Shucayb Maxamed Cusmaan Cali iyo saaxiibkiisa kale isku fasalka ay yihiin oo kaalin labaad mar raba geli jiray, Cumar Xasan Cabdi Faarax. Labadaas ardayna soo gaaraan, Shucayb Maxamed Cusmaan Cali iyo Cumar Xasan Cabdi Faarax. Maasha Allah, waa isdhac fadhiyaanba, maasha Allah, waa is ogeen umaynaa. Haya, soo dhawaada, inta imaada, inta la gudbina insha Allah. Haya Cumar, inta istaag. Haya, inta istaag. Shucayb, Shucayb, inta istaag. Inta istaag. Maasha Allah, Shucayb, Allah ku barakeeya xaafadda insha Allah. Ya timirtana waxay soonkii macnaha haddii wax badan la bixiyo ajir badan la helaya insha Allah. Xaafadaha masaajid oo kale labada xabad, saddex saddex xabado ya waaye. Cumar, kusoo dhawo adigana, maasha Allah. Cumar ay aad u mahadsan yahay asiga sidoo kale dadaalka wacan waaye. Waxaan u gudbayaa fasalka 11aad. Imtixaankii hore saddex qof baa gashay, haddana waa la mid. Waxaan u wacayaa Maxamed Yaxye Maxamed Jaamac ayaan u wacayaa, Maxamed Yaxye Maxamed Jaamac. Iyo sidoo kale dhinaca gabdhahan haddaan gudbo, gabadha dadaalka badneed, Allah caafiyadana insha Allah, Aisha Cali Maxamed Cusmaan, Aisha Cali Maxamed Cusmaan iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Xuseen Xasan. Yarka Maxamed Cabdulaahi koley cudurdaaruu qabaa, waana la soo wacay waalidkiis insha Allah. Maamulka xigeenka insha Allah xafiis u geen doona. Laakiin Aisha aabe? Aya Aisha Ramla aabe? Soo istaag walaasha waqaadkaana. Waayahay, Maxamed Yaxye, maasha Allah, baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Fasalka 12aad fasalkaas yaa kaalin ka galay? Saddexaa laga rabi lama helin. Halkii qof oo sanadka hore qaata hadda joogo weli, Maxamed Ibraahim Abukar Axmed, maasha Allah. Maxamed oo soo dhawow. Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin insha Allah. Abaalmarintii iyo xafladdii quruxda badneed oo saaki aan soo wadnay meesha gogta imtixaanka finaalka ama imtixaan dhammaadka, ardayga haaraa faskiisa ku laabana si caadi ahayd waay, sida caadi aynu ahayd wacan insha Allah.
Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irma weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal